Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Qodobada ugu waaweyn warka duhur waxaa ka mid ah
Saraakiil dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay duqeymo diyaaradeed oo ka dhacay xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
xiisad dagaal oo u dhexeysa ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo ka taagan degmada Doolow ee gobolka Gedo.
Ciidamada Jubbaland oo sheegay inay burburiyeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Soomaaliya oo shirka golaha ammaanka Qaramada Midoobay uga hadashay xaaladda Yemen iyo colaadaha ka taagan gobolka.
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellada Hoose.
Xildhibaanada dalka Kenya oo soo wajahday cabsi xoogan kadib markii dibadbaxayaashu ay ku hanjabeen inay weerari doonaan.
Ugu yaraan 30 qof oo lagu dilay isku dhacyo ka dhacay magaalo ku taalla Suuriya.
Iyo madaxweynaha Cameroon oo sheegay in mar kale uu u tartami doono doorashada ka dhaceysa dalkaasi.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital, SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Waa duhurnimo Isniinaha, taariikhdan waxay ku beegan tahay 14-ka bisha toddobaad 2025. Waxaad maqasheen qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo, haatanna kusoo dhawaada iyagoo intaa ka dhammaystiran.
Aynu ku horeynay saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay duqeymo diyaaradeed oo ka dhacay xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo diray.
Wararka naga soo gaaraya deegaanada dhaca xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa lagu soo waramayaa in diyaarado dagaal saacadihii aan kasoo gudubnay ay duqeymo ay ka fuliyeen halkaasi, kaasoo ay beegsadeen saldhigyo Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen. Deegaanka Muwaax ayaa lagu soo waramayaa inay ku bartilmaamsadeen saldhig ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo horjoogayaal, taasoo ay duqeyntaasi diyaaradaha dagaalka ee halkaasi ay ka fuliyeen. Dadka agdhow deegaanada duqeymada diyaaradaha ay ka fuliyeen, gaar ahaan deegaanka Muwaax, ayaa waxa ay sheegeen in ay maqlayeen duqeyntaasi ee diyaaradaha dagaalka saacadihii aan kasoo gudubnay halkaasi ay ka geysteen. Mid ka mid ah ciidamada deegaanka ee macawiisleyda ee ku sugan furmaha dagaalka ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo xiriir aan la sameeyey ayaa waxa ii xaqiijiyey inay jirto duqeyntaasi ee diyaaradaha dagaalka saacadihii aan kasoo gudubnay ay ka fuliyeen deegaanka Muwaax iyo deegaano kale oo dhaca xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, kaasoo ay beegsadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo horjoogayaal. Ciidamada deegaanka ee macawiisleyda ee ka dagaalama gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe saraakiishooda ayaa ugu baaqay dadka ku dhaqan deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab in ay ka fogaadaan xilli haatan ay isa soo tarayso duqeymada loo geysanayo goobaha ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa ka dhacayay gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo inta badan haatan weli ay socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ku aadan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, xilli haatan dhaqdhaqaaq ciidan ah oo aada u xoogan oo ka socdo degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kaasoo inta badan la doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaanadii dhowaan ay la wareegeen oo ka tirsan ay gobolka Hiiraan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Markaana haddii aan eegno dhegeystayaal, iyadoo weli khilaaf u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, Ayaa waxaa mar kale lasoo warinayaa in xiisad ay u dhexeyso ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ee Axmedow taabacsan, iyadoona xiisadaasi ay ka taagan tahay qeybo kamid ah degmada Doolow ee gobolka Gedo. Wararka halka aan ka helino ayaa sheegaya in la xiray garoonka diyaaradaha degmadaasi, islamarkaana aysan wax dhaqdhaqaaq diyaarad aysan ka jirin. Xirnaanshaha garoonkan ayaa lagu sheegay in ciidamo taabacsan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ay diidan yihiin dhaqdhaqaaqyada ciidamada dowladda halka ay ka wadaan, iyadoona markaa la sheegayo inay is-hortaag ay ku sameeyeen ciidamada dowladda halka ay ku sugnaa. Waxaana dadka magaaladaas ku nool ee Doolow ay soo wajahday cabsi xoogan oo ku aadan in dhinacyadu ay ku dul dagaalamaan, taas oo sababi karta khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho, dhaawac, haddii mar ay halkaa dagaal uu ku dhex maro ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ee halkaa jooga. Waxaana wararku ay sheegayaan in gudoomiyaha degmadaasi ugu magacaaban madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu si weyn ugu soo horjeedo qorshaha dowladda Soomaaliya ee ku aadan dhaqdhaqaaqyada ciidamada dowladda halka ay ka wadaan magaalada Doolow ee gobolkaasi Gedo, iyadoona warar soo baxaya ay sheegayaan in halka loo magacaabay ama taliyaha xasilinta loo magacaabay Cabdirashiid Janan oo horey wasiirkii amniga maamulka Jubbaland hore usoo noqday, inkastoo wararkaas aan weli si rasmi ah loo xaqiijin karin.
Dhanka kalena, ciidamada Jubbaland ayaa sheegay inay burburiyeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Jubbada Hoose. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa howlgalla ka dhan ah dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay ka sameeyeen deegaana hoos yimaada gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka ayaa si gaar ah howlgalkani kaga fuliyey deegaano ay isku urursanayeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Ciidanka ayaa si gaar ah howlgalkan ugu bartilmaameysaday fariisimaha ururka Al-Shabaab ay ka samaysteen dhulalka hawdka, waxaana saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ka dhanka dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay warbaahinta u sheegeen in ay howlgalkaasi ku burburiyeen fariisimihii ugu badnaa oo maleeshiyada ururka Al-Shabaab ay ka sameeyaan deegaanadaasi. Waxay sidoo kale saraakiisha ugu baaqeen dhammaanba dadka ku dhaqan deegaanadaasi inay la shaqeeyaan ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland si ururka Al-Shabaab looga xoreeyo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Jubbada Hoose, iyagoona intaasi ku daray inay habeen iyo maalinba ay u taagan yihiin sida ay ururka Al-Shabaab uga xoray lahaayeen deegaanada iminka ay kaga sugan yihiin gobolka Jubbada Hoose. Hase yeeshee saraakiisha hogaaminaysa howlgalkaasi ma aysan sheegin iska horimaad halkaasi ku dhex maray iyaga iyo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, waxayna sheegeen in fariisimahani ay iskaga guureen maleeshiyadii deganeed kadib markay ogaadeen inay kasoo agdhowaadeen ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland oo saacadihii lasoo dhaafay howlgallo saf ballaarana ka waday deegaanadaasi. Si kastaba ahaatee, ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ay howlgalla isdabajooga ay ka wadeen deegaano fara badan oo hoos yimaada gobolka Jubbada Hoose, iyagoona dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab kala wareegay deegaano fara badan oo ururka Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen.
Soomaaliya ayaa shirka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey waxay uga hadashay xaaladda Yemen iyo colaadaha ka taagan gobolka Geeska Afrika. Waryaheena Cali Aadan Axmed ayaa ka warmaya.
Soomaaliya oo ku hadlaysa magaca wadamada laysku yiraahdo A3+ ee Algeria, Sierra Leone, Guyana iyo Soomaaliya ayaa warbixin ka horjeedisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo muujisay walaaca xoogan oo ku saabsan xaaladda Yemen iyo colaadaha ka taagan gobolka. Soomaaliya waxay si gaara uga digtay isku dhacyo cusub oo u dhexeeya Xuutiyiinta iyo Israel, kuwaas oo ay ku tilmaantay in khatar weyni ku yihiin nabadda caalamka, islamarkaana ay si toosa ula xiriiro dagaalka aan xalka loo helin ee ka socda Marinka Gaza. Wadamada A3+ la isku yiraahdo waxay si adag u cambaareeyeen jebinta sharciga caalamiga ah, ayagoo ugu baaqay beesha caalamka in la gaaro xabad joojin degdeg ah oo waarto si wax looga qabto dhibaatada Falastiiniyiinta loogana hortago colaadda inay ku fido gobolka. Waxay taageereen dadaalada diblomaasiyadeed ay hogaaminayaan Mareykanka, Masar iyo Qatar si loo sugo xabad joojin rasmi ah oo Qasa laga hirgeliyo, waxayna Golaha Ammaanka ugu baaqeen inay garab istaagto dhammaan dadaalada lagu xaqiijinayo xasiloonida iyo wadahadalada miradhalka leh. Sidoo kale A3+ waxay cambaareeyeen weeraradii Xuutiyiinta ay la beegsadeen maraakiib ganacsi oo ka shaqeynaya Badda Cas, kuwaasoo ay ku sheegeen inay halis ku yihiin ganacsiga caalamka. Duqeymihii Israel ay sidoo kale ka geysatay gobolka Xudayda 6dii iyo 7dii Luulyo ayaa sidoo kale ay si adag ay u dhaliileen, ayagoo tilmaamay in loo arko khatar weyn oo lagu gumaadayo shacabka rayidka ah, lagana dhexli karo In colaadda ay sii fido. Dalalka A3+ waxa ay carabka ku adkeeyeen in dhammaan dhinacyada isku haya Yemen ay ku waajib tahay inay ilaaliyaan sharciga caalamka ee bini'aadanimada, gaar ahaan xeerka afraad ee Geneva, islamarkaana laga fogaado milatariyeynta goobaha ay dadku ku badan yihiin. Warbixinta ayaa sidoo kale muujisay walaaca weyn ee laga qabo xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta Yemen, iyadoo la sheegay in cudurrada sida duumada iyo shuban biyoodka ay kusii fidayaan dadka, taasoo cadaadis hor la saartay nidaamka caafimaadka. Soomaaliya waxay taageertay baaqa OCHA oo ah in si degdeg ah loo gaaro Yemen lana fududeeyo maareynta xal u helidda gargaarka la gaarsiinayo dadka dhibaatooyinka kala duwan ku maraya gudaha dalka Yemen.
Mahadsanid Cali. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellaha Hoose. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal ka dhacay deegaanka Ceelsaliini ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkaasina u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo sidoo kale xubnaha maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Ciidanka dowladda ayaa waxay ka warheleen dhaqdhaqaaqa kooxda Al-Shabaab oo markaasi ay isku aruursanayeen deegaanada hoos yimaada deegaanka Ceelsaliin, halkaasi oo ay saldhigyo ay ku leeyihiin ciidamada dowladda. Ciidanka dowladda ayaa waxay markaasi weerar ku qaadeen goobihii Al-Shabaab ay isku aruursanayeen, waxa ayna ku dileen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoo guud ahaanba la burburiyey saldhigyadii maleeshiyaadka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dowladda oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Ceelsaliini ayaa waxay ka warbixiyeen dagaalka halkaasi ka dhacay iyo sidoo kale sida ay ugu war heleen dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab.
Waxaan u taagannahay har iyo habeen dabagalka iyo dhabargoynta kooxdan khawaarijta Al-Shabaab. Meesha aan taagannahay waa Saliine. Howlgalkan wuxuu isku xiran yahay number 50 ilaa kilomitr 67 uu isku xiran yahay. Waxaa ka wada qayb qaatay militariga ururka guutada 14-ka Oktoobar, ururkiisa 143aad, nabad sugidda degmada Awdheegle iyo number 50. Annaga waxaan u taagannahay ka federaal ahaan waa u taagannahay, ka Koonfur Galbeed ahaan waa u taagannahay, ka deegaan ahaan waa u taagannahay, gobolkeenna iyo deegaankeenna waa u taagannahay. Ama taytal aan wadano ama taytal yaanaan wadanin, waxaan u taagannahay mar walba in cadowgan khawaarijka ah oo ummadda dhabargooyey, dhibaateeyey, inaan ka hortagno, godadkooda aan u galno.
Barta hadda aan joogno waa halka Al-Shabaab ay ku dhuumaaleysanaysa, dabadan ee la gelaysa Ceelsalina. Runtii dadka aaday u yaqaaniin, dhowr jiha laga soo galay. Nimankii nabadiidka si diriq ah oo Alla ogyahay ku badbaadeen, haddana ciidanka ku raad joogo. Runtii annaga mas-uul iyo ciidanba mar haddii cadow la sheego, nin walba waxay u dhowow garabka saartaa oo hub ah. Mana loogu baranin in cadowga dhabarka la aadiyo, in la dhinto keliyaha cadowga runtii ugu adkaana iyo in la dhaawacmo.
Kooxda Al-Shabaab wax war ah kama soo bixin oo ku aadan dagaalka ka dhacay deegaanka Ceelsaliini oo saraakiisha ciidamada dowladda ay ku sheegteen guulaha ay ka gaareen dagaalkaasi, halkaasina ay ku dileen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Xildhibaanada Kenya ayaa soo wajahday cabsi xoogan kadib markii dibadbaxayaasha waddankaasi ay ku hanjabeen in ay weerari doonaan. Maslax Abuukar Xaaji ayaa Nairobi kasoo waramay.
Abaabulayaasha dibadbaxyada looga soo horjeedo dowladda Kenya ayaa ku hanjabay inay wax badan ka bedeli doonaan hanaankii isu soo baxyada ay u abaabuli jireen, islamarkaana banaanbaxyada ay hadda qorsheynayaan oo weli aysan ku dhawaaqin xilliga bannaanka loo soo bixi doono ay sheegeen inay beegsan doonaan guryaha xildhibaanada Kenya. Waxay shaaca ka qaadeen inaysan dooneyn inay burburiyaan guryaha xildhibaanada, qoysaska xildhibaanada iyo xildhibaanada naftoodana ay waxyeello u geystaan, laakiin ay sheegayaan oo keliya inay rabaan in wax walba oo cunto ah oo yaalla guryahaasi in ay cunaan si ay u dareensiiyaan xildhibaanadii meel mariyey miisaaniyadda dowladda ay ku shaqaynayso oo ay sheegeen inay xambaarsan tahay canshuur xad dhaaf ah oo shacabka lagu soo rogay, in iyaguna gaajada shacabka haysa ay dareemaan. Mid ka mid ah abaabulayaasha banaanbaxyada, dhalinyarada iskood isku magacaabay Gen Z, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay rabaan in wax badan ay ka bedelaan isu soo baxyadooda, islamarkaana xarumaha dowladda oo keliya ay tegi doonaan oo wixii yaala ay cuni doonaan, islamarkaana aan la gubi doonin ganacsiga dadweynaha, sidoo kalena hantida kale ee dowladda aan waxyeello xooggan loo geysan doonin. Tallaabadan ayaa waxay ku soo aaday xilli 7dii bishan banaanbaxyo ka dhacay Kenya lagu gubay goobo ganacsi oo lacago aad u fara badan lagu maalgeliyey Lagu dilay dadweyne fara badan oo 11 qofood la eg, halka waxyeello xooggan ay kasoo gaartay saraakiil ka tirsan ciidamada Kenya iyo qalabkooda militari. Dowladda Kenya ayaa ka digtay in mar kale isu soo baxyo rabshado wata laga abaabulo Kenya, waxaana ciidamada ammaanka ay baadigoobayaan dadka banaanbaxyada abaabula ee isku dayaya in dowladda ay culays saaraan. Haddii dibadbaxyaashu ay weeraraan guryaha xildhibaanada, waa arrin kale oo khatar ah oo ay wajihi karto dowladda Kenya, iyadoona ay qasab noqonayso in la kordhiyo ciidamada suga amniga guryaha ay degan yihiin mas'uuliyiinta guud ahaanba Kenya xilalka ka haya.
Maslax, waad mahadsan tahay. Halka warka duhur aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa KNN. Wararka Soomaalida ka baxsan haddaan eegno, madaxweynaha ugu da-da weyn caalamka ee dalka Cameroon, Paul Biya, oo 92 jir ah, ayaa sheegay inuu mar kale u tartami doono doorashada bisha Oktoobar ee soo socota, isaga oo sheegay inuu doonayo inuu sii dheereysto muddada 43da sano ah ee uu xukunka hayo. Waxaa hubaal ah in go-aankayga ah inaan idiin adeego ay barbar socoto caqabadaha aan wajahayo, ayuu ku yiri qoraal uu soo dhigay barta X ee la oran jiray Twitter. Waxa uu intaa ku daray in go-aankiisa uu markii sideedaad u loolamayo kursiga uu yimid kadib baaqyo isa soo taray oo uga yimid dhammaan gobolada dalka Cameroon iyo dadka qurbo joogta ah. Maamulka Biya ayaa la kulmay dhaleeceyn dhanka musuqmaasuqa, wax isdabamarin, maamul xumo iyo wax ka qabasho la'aan ama gaabis dhanka amniga ah.
Ugu dambeyntiina, ugu yaraan 15 qof ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen iska horimaad ka dhacay Suweyda oo ah deegaan ay dadku ku badan yihiin oo ku yaala koonfurta wadanka Suuriya, kaas oo ay ku nool yihiin dadka laga tirada badan yahay. Wakaalada wararka Reuters ayaa kusoo waramaysa in iskahorimaadkaas u dhexeeya rag hubeysan iyo qowmiyadda ee wadankaas ku nool. Qof ka howlgala cisbitaalka oo xogta siinaya wakaalada ayaa sheegay in meydadka 15 qof laga helay qolka meydadka la dhigo. Kooxda la socota xuquuqda biniaadanka waa kooxda la socota xuquuqda biniaadanka ee Suuriya ayaa sheegtay in ugu yaraan 37 qof oo u badan qowmiyadda laga tirada badan yahay ee dalkaas iskahorimaadka lagu dilay, tiro intaas ka badanna lagu dhaawacay. Weli xiisada u dhexeysa maleeshiyada hubeysan iyo qowmiyadda halkaa way ka taagan tahay.
Qodobka ayaa ugu dambeeyay warkii duhur aad kala socoteen KNN. Waad ku mahadsantihiin dhegeysigiina ee nabadgelyo.